Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi oo ka baxsaday shirqool dil ah oo maanta loogu geysan rabay garoonka Cigaal International Airport. Inta aan u gudagelin xiisadda dagaalka, istaagtaaga qoryaha ammaanka loosku furtay iyo dhimasho meesha ka dhacday ayaan doonayaa inaan lala wadaago, balse marka hore muuqaalkani hadda waxa uu ka socdaa garoonka Cigaal International Airport, gudaha dhexdiisa ayaana maanta laysku dhex xabadeeyey. Muuqaalkaad u jeediin waxa waaye waa muuqaal laga soo duubay dhacdada marka ay dhacday iyo sida u dhacday. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa dhacdadani inay tahay tii ugu horeysay ee Somaliland ka dhacda. Cigaal International ayaa maanta martigeliyey in madaxweynihii horeete ee soo xukumay xukuumaddii ka horreysay Ciro in maanta lagu dhex xabadeeyo gudaha Cigaal International Airport ee Muuse Bixi. Hase yeeshee mar qura ayuu jawiga garoonka o dhan isbedelay. Xaaladda jawiga saacado badan ayuu garoonka xirnaa, iyada oo markii dambeeto laamaha amniga halkaasi ay soo gaareen. Hase yeeshee waxaa inii haya xogo rasmiya iyo cidda ka dambeysay dhibaatadaasoo idil ee maanta ka dhacday garoonka Cigaal International Airport. Waxaa la ogaaday cidda ka dambeysa abaabulka iyo sidoo kaleeto isku dhaca maanta ka dhacay garoonka Cigaal International. Wasiiro ayaa lasoo warinayaa in ay ka dambeeyaan dhacdooyinka maanta ka dhacay Cigaal International Airport. Maxaa ka socda waqti xaadirkani Cigaal International? Ma dagaal markaani Wadani iyo sidoo kale Kulmiya ayaa markaani bilaabanayo? Qodobadaas iyo wixii kalena soo raaca ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Subscribe dheh, share garay, like garay, sidoo kaleetana commentigaada qeybta hoose ee faallada waa noo muhiim, nugula wadaag. Aad baad mahadsantihin. Haddii aan u gudugalno xogaha rasmiga ee ka imaanayo Cigaal International Airport, ayaa waxaa lasoo warinayaa shirqool dil ah in loogu maleegay madaxweynihii horeete ee markaani soo maamulay Somaliland ee Muuse Biixi, iyada oo markaani lasoo warinayay Wasiir Fu'aad in uu shirqoolkaani uu ka dambeeyo. Hase yeeshee Wasiir Fu'aad keligiis ma ahan. Markaani waxaa lasoo warinaya wasiiro aada u tiro badan oo markaani Somaliland kasoo jeeda ayaa qorshahani ku lug leh. In dhowaanahana waxaa socday khilaaf u dhexeeyo madaxweynihii horeete iyo madaxweynaha waqti xaadirkani xilka joogo, iyada oo markaani Muuse Biixi lagu eedeynayo in uu dowladda markaani curdunka ay halka sano jirsatay inuu furfuro ay tahay. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa maanta xabado nool nool maanta afka loo geliyey, iyada oo laga dhaawacay saraakiishii la socotay ee ilaalinaysay Muuse Bixi. Hase yeeshee saraakiil ayaa soo kala dhex gashay, iyada oo maanta garoonka uu noqday saacado badan mid xiran oo markaani dagaal qarka loo saaran yahay. Balse Muuse Bixi aanan jawaabin ayaa ka gudbay qaybta VIP da markii loo diiday in qaybta VIP da uu ku nasto. Hase yeeshee waxaa lasoo warinaya in dagaalkani uu yahay mid siyaasadaysan oo in dhowaanahana soo socday. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinaya xaalka inuu aada u adkaa. Madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi ayaa lasoo warinaya in markaani oo bilaabayo kacdoonka dhan ah markii uu maqlay madaxweynaha waqti xaadirkani jooga Somaliland inuu dhisaayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Colaadani ayaa bilaabatay mar qura, waxaana lasoo warinayaa waqti xaadirkani Cigaal International Airport in gebi ahaanba qaybta VIP da loo diiday madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi ee soo maamulay maamulka Somaliland. Warar ka soo baxaya Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka badbaaday shirqool la sheegay in loo maleegay, iyada oo ilo amni ay xaqiijinayaan in arintaasi hadda ay baaritaan uu ka socdo gudaha airportka. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa laamaha amniga cidda ka dambeysay in waqti xaadirkani ay keeni doonaan maxkamadaha, iyo sidoo kaleeto eedaani ayaa noqonayso eed waqti xaadirkani dusha laga saarayo wasiiro markaani ka tirsan xukuumadda waqti xaadirkani halkaasi ka jirta ee Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir Fu'aad ayaa lagu eedeynayaa in waqti xaadirkani uu ciidanka halkaasi ku diyaariyey, nana ahaa shaksiga diiday in uu VIP da oo ku nasto madaxweynihii horeete ee Somaliland.
Hase yeeshee Cigaal ayaa mar qura jihado idil laga lumiyey, xabado ooda wada goostay, dhaawaco isbitaalada Hargeysa loola orday. Ilaa hadda ma jirto dhimasho naloo xaqiijiyey, laakiin waxaa lasoo warinayaa isku dhacyadaasi maanta halkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee Cigaal International maanta halkaasi ka dhacay. Wararka hordhaca ayaa muujinaya in dhowr qof oo lagu tuhumayo abaabulka shirqoolka ay gacanta ay ku hayaan hay-adaha amniga, inkastoo faahfaahinta rasmiga ah weli aanan la shaacinin maadaama baaritaanadu weli ay socdaan. Dad ayaa la sheegayaa in loo soo xirxiray oo waqti xaadirkani xabsiga lasoo dhigay, ayaga oo markaani dadkaasi ay suurtagal aysan ahayn inay yihiin kuwii markaani fuliyey dagaalka maanta ka dhacay garoonka Cigaal International Airport ee maanta lagu weeraray madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi ee Somaliland soo maamulay. Dhanka kale, garoonka Cigaal International Airport waxaa ka jira dhaqdhaqaaq amni oo markaani lagu xoojinayo amniga garoonka iyo sidoo kaleeto hakadka ku yimid diyaaradaha saacadihii nasoo weydaartay, iyada oo lagu xaqiijinayo badqabka mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto socdaalka guud ee shacabka. Saraakiil ka tirsan garoonka ayaa sheegaya in tallaabada ay tahay mid caadiyan la qaado karin falalka amniga ah ee markaani laga filayo. Wax kasta ayaa markaani suurtagal noqonayo in lagu dilo mid ka mid ah shirqoolkii ugu weynaa ee maanta lagu maleegay gudaha garoonka Cigaal International Airport, oo ah madaxweynihii horete ee soo maray Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in dhacdadani cusubi ay soo kordhi karto xiisado siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan iyada oo ay jirin muran siyaasadeed oo weli taagan iyo sidoo kaleeto diyaar garoob markaani doorasho ee soo socoto oo markaani la doonayo Cabdiraxmaan Ciro in kursiga qalqal xoogan looga furo. Hase yeeshee xaaladani ayaa noqonayso mid markaani aad looga baqdin qabo, iyada oo xaalka uu noqonayo mid markaani cabsideeda ay leedahay. Maamulka Somaliland weli kama jawaabin xukuumadda Ciro, waxaana lasoo warinayaa in waqti xaadirkani wasiire ka tirsan Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa ay ku lug leeyihiin dagaalka maanta halkaasi ka dhacay, iyada oo markaani lasoo warinayo in Wasiir Fu'aad ayaa la sheegayaa inuu isaga sii diyaariyey ciidanka rasaasta ku furay gaadiidka madaxweyne Biixi, kuna amray inaanan lasoo daynin, inaan lasoo dayn karin gaadiidka madaxweynaha. Waxaa goobta ka dhici gaadhay ee iska hor imaad u dhexeeya ciidamada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ilaalada madaarka garoonka, balse madaxweyne Biixi ayaa ku amray ilaaladiisa inaysan wax tilaabo ah ayna qaadin. Waa dhacdo aanan weli hore uga dhicin madaxweyne dalka ka soo taliyey. Maxay ku jawaabi doontaa xukuumadda arrintaani ee kacdoonka dhalin karta markaani ku dhaqaaqday? Xaaladda ayaa markaani aad u adag. Garoonka ayaa sida inii muuqata muuqaalada iyo sawirada laga keenay ay tahay xaalad aad u cakiran oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo qudhiisa jawaabaha uu ka bixin doono ilaa iyo hadda aanan la garanaynin. Hase yeeshee xaalad kacsanaan ah ayaa markaani ka jirto garoonka iyo sidoo kaleeto Hargeysa, iyada oo markaani Somaliland qoryaha ay isku aruursan doonaan haddii xaaladda aana saa laga bedelin. Colaadda markaani uu abuurayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinaya in ay tahay colaad markaani laga baxsan karo, markaana aysan suurtagal noqonaynin in Cabdiraxmaan Ciro markaani xukuumaddiisa aysan suurtagal ku noqon karin mas-uuliyiintii horeeto inay markaani ay u jawaabto ama haddii kaleeto ay colaad dhex dhigto maamulka Somaliland ee markaani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa ilaa iyo hadda inuusan wax jawaaba oo rasmiya uusan qoraal iyo midba uusan kasoo jeedinin dhacdada siday u dhacday. Ilaa iyo haddeertaan ma jirto warbaahinta Somaliland ee markaani ee ka imaanayo inaysan soo tabinin, laakiin mid kamida oo goobjoogayaasha oo nala hadlay ayaa noo sheegay dhacdadani inay tahay tii ugu horreysay nana ugu darneed qoryaha ammaanka laisku furtay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in aanan marnaba aanan lala dagaalamin tiimka qoryaha soo furtay, iyada oo la sheegaya dhacdada inay ka bilaabatay in madaxweyne Muuse Biixi Oo doonayay in qaybta VIP da u gudbo, laakiin laga diiday inuu gudbo. Amarkana waxaa la sheegayaa cidda fulisay inay tahay Wasiir Fu'aad. Hase yeeshee wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaana ayaa inii daadihinayay. Halkuu ka imaanayo waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tiraad, like tiraad, sii share garayso. Haddii ay jiraan dhacdooyin rasmi ah oo laga diiwaangeliyey halkaasi oo laga qariyey shacabka, fadlan qaybta hoose ee faallada nambarka WhatsApp-ka ee saaran ee barta YouTube-ka aad iga daawanayso noogu soo dir, si aan annagana aan u baahino xogtaasi haddii ay tahay xog lagu kalsoonaan karo. Aad baad umahadsantiin.